Waa kow dagaal wuxuu u gooyaba intayna fulayga iyo ragga samirka daran iyo dadkooda la kala kasbanin iyo kuwa hunguriga xuna la iibsanayo dadka intaan jaanisba inay siiyaan Somaliland ma ahayn. Jaanis oo ninkani ku noqdo in la siiyo ma ahayn. Ama inuu difaaca hore ku dhintay ahayd, ama inuu guusha fulay Ilaahay xil furtay uu ku noqday ahayd, uu guusha ku nasto. Xog buu helay bay ka dhigan tahay inay Somaliland la goynayo. Hadday Somaliland inay go'do loo ogolaaday buu yidhi, reer walba dal madax bannaan buu noqon buu.
Garaadka dheh.
Garaadkaa yidhi. Qoys walba dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka tirsanayn buu noqon buu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Qodobka waxaan ku eegaynaa guud ahaan xaaladda SSC iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Xildhibaan kasoo jeeda gobolada SSC, sidoo kale magaalada Laascaanood xildhibaan kasoo jeeda oo isagu markaa Somaliland mar hore ka yimid oo dagaalka qayb ka ahaa ayaa maanta si weyn loogu soo dhawey magaalada Hargeysa, halkaasuu dib ugu laabtay. Sidoo kale dadku waxay tuunsan yihiin amaba waxaa aada loo saluugsan yahay geedi socodka halganka oo la sheegayo in ama lasoo warinayo inuu dabcan carcartii hore uusa ku socon. Cabdiraxmaan Maxamed Afagaadho ayaa garabkayga fadhiya barnaamijkan ala aan isla falanqeyno, qodobkana aanu dabcan isla qaada dhigayna. Soo dhawaada Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. Xildhibaankan goostay waxaa la leeyahay markii hore Hargeysu ka yimid, dagaalku ku biiray, haddana wuu ku noqday. Bal xaaladaysa iyo horta me sida guud adoo inaga warbixinaya xaaladda.
Si guud dagaalka Laascaano hadda waa uu taagan yahay, cagagii la kala haystay baa la kala fadhiyaa. Midaasina waa istiraatiijiyad ay qaadatay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland haddii dagaalku socdo oo dagaal uu socdo way ku fashilmaysaa, laakiin saadna way haystaan, cuntana way haystaan, inay difaaca ku jiraan. Qoladan kalena maadaama tasjiilaadkooda iyo mushaharkooda iyo samirkooda iyo wixigooda uunan sii samri karin jamaahiirta, inay samir lagu dhameeyaa la rabaa, waqti lagu dilo. Taa dagaalku hadda waa la is hor fadhiyaa. Istiraatiijiyad Somaliland waxay qaadatay inay meesha ugu gabato askari dambe aan iska dilin. Dagaalkana Somaliland waa lagaga awood batay, maadaama dagaalkii iyo awoodii lagaga awood batay, in la isu gabado oo gooja caddawn ay hooga ku jiraan, qoladana intay cajisaan, maadaama dee ciidanku ciidan beele laga soo ururiyey yahay, waxay fahmayaan inay dana yeelan karaan, ciidankani uu kala tegi karo ila gujidu markay dhammaato awalba inuu noqduu rabay ciidanku tusaale intaa ku dhammeebay isleeyihin. Istiraatiijiyadda dagaal ee ay qaadatay Somaliland yaana hadda lagu socdaa. Jamaahiirtii ma aysan fahmin dagaalkaas. Gala dagaalka la yidhi, dagaalkii la gel, gooba la qasbay, la qabsay, dee xaggee wax ka taagan yahay? Midda la isweydiinayo weeye. Jabhaduhu markay dagaalamayaan ay dowlad weeraraan, xero difaac ku jirta, dowladdu ninkan jabhadkii habeennimuu soo weeraray, waagu hadduu baryo waa laga adkaan, hadduu rasaas sii ridridan rasaasta ka dhammaan, inuu intuu qabo wax yidhahdo uu difaaca isku tuuro oo kala badhna ka dhinto, inta soo hadhina ay meeshii qabsato iyo guushiisa ku jirtaa. Laakiin in la isu gabbado oo la isshiisho oo meesha la isku beriis cuno oo la isku geelqasho waa fashilka Khaatumo. Khaatumo dagaal baa dan ugu jirtaa iyo inay qabsadaan meesha, laakiin in la isu gabado dagaalka marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jiray xildhibaan laga soo dooranayay aaggan Buuhoodle oo ka tirsan dabcan SSC. Buuhoodle waa doorashadii Somaliland markay ka dhacaysay yaa laga soo doortay. Waxaa la dhahaa Nuuraddiin Axmed Dayib. Xildhibaan Nuuraddiin waa xildhibaan Somaliland baarlamaankeeda ka tirsan. Hoohdii hore dagaalka wuxuu ku biiray ciidamada jamaahiirta Khaatumo. Isaga keligiina mayna, xildhibaano kale kusoo biiray iyo maayaro kusoo biiray iyo duqmagaalayaal kusoo biiray buu ka mid ahaa iyo saraakiil ciidana kusoo biirtay. In fara ku tirisa yaa Somaliland ku hadhay raggii u nasab sheeganayay Khaatumo iyo SSC. Xildhibaan Nuuraddiin wuxuu ahaa raggii ugu cadcaddaa halganka. Ma madmadow baa soo galay? Ma fashil dagaal buu dareemay? Ma istiraatiijiyadii dagaalka ee socotay buu wax ka waxaysmay? Ma kolkii horeba woodaa iyo ila gujidaa iyo inay maantaba la qabsan buu moodayay? Ma halgankiibaa ku daba dheeraaday? Ma maxaan ku dhahaaye wuxuu helay abaalgud iyo ballanqaadyo iyo wax? Wuxuu la xidhiidhay Muuse Biixi. Nuuraddiin baa la xidhiidhay, wuxuu weydiistay cafis. Markuu cafiskii weydiistay, waa Muuse Biixi dantaa ugu jirta oo kuwa aan waxba ahayn hadduu yimaaduba soo dhaweey, waa la soo dhaweeyey, wuu soo goostay, wuxuu tegay qudhiya Hargeysa. Maanta si diiran baa Hargeysa loogu soo dhaweeyey, waa la isku sawiray, waa la buunbuuniyey. Waxaana sugaynaa isagoo khudbadaynaya Oo isfashilidii la odhan jiray TPLF ay samayn jirtay isfashilinaya oo halkaasaanu saanahay oo halkaasaanu saanahay dahay in TV-yada Somaliland La keeno, la arki doono.
la keeno.
Fashilka ugu weyn ee jabhad ku dhacay waa in nin ka xarooday xog laga helo. Waa in qalbijabka ugu weyn ee ciidan ku dhacay waa in ninkii iyaga ka tegay oo fashilinaya oo dhanka ka soo jeeda la arko. Tusbax furtay bay noqotaa jabhaddaasi. Ciidankaasi tusbax furtay buu noqdaa. Ciidanka fashilkiisa iyo sirtiisa iyo xubno ka mida la helaay way u dhammaatay. Hal talaa marka Khaatumo la gudbo waa kow dagaal wuxuu u gooyaba intayna fulayga iyo ragga samirka daran iyo dadkooda la kala kasbanin iyo kuwa hunguriga xuna la iibsanayo dadka intaan jaanisba inay siiyaan Somaliland ma ahayn. Jaanis oo ninkani ku noqdo in la siiya ma ahayn. Ama inuu difaaca hore ku dhintay ahayd, ama inuu guusha fulay Ilaahay xil furtay uu ku noqday ahayd uu guusha ku nasto. Haddii laakiin laysu sii sasamro oo laysu sii, maxaan ku dhahay, horfarfadhiyo, kuwo badan oo kalaa tegay. Iska daa xildhibaane, garaado xasaanad garaadnimo wata yaa xaggaa ka soo jeedsa. Waa in dagaalka lagu dhaqaaqo, waa in natiijo dhaba laga keeno. Haddii lays horfarfadhiyo, Puntland baa ciidankeeda la bixi, waxay kusoo taageertay beel hebel baa la bixi, beel hebel baa la bixi, inta dambena kala badh waxaa tegi doonta Somaliland. Intayna taasi dhicin, Gooja Cadda in la gubo oo la qabto ee Khaatimo guusheeda ku jirta. Marka waa calaamad halgan.
Waayahay Cabdiraxmaan, si fiican baad u faahfaahisay. Bal in yar haddaan wax kaa weydiiyo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa garaadka guud. Habeen dhaweytay meel munaasabadu ka hadlay, waxa uu eeday ma u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe oo uu sheegay inay ay Somaliland la safan yihiin amaba ay taageersan yihiin. Bal hadalka garaadka iyo Xamar haddaynu sir dhowrno xaaladeeda bal isla.
Garaadku wuxuu la hadlayay dad Khaatumo taageera oo, maxaan ku dhahay, taageerayaal fara badan buu la hadlayay meel munaasabada. Aad buu ugu fogaaday xaaladda siyaasadda Soomaalida inuu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddii Somaliland inay go'do loo maleeyo, xog buu helay bay ka dhigan tahay inay Somaliland la goynayo. Hadday Somaliland inay go'do loo ogolaado, buu yidhi, reer walba dal madax bannaan buu noqon buu.
Garaadka dheh.
Garaadkaa yidhi. Qoys walba dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka tirsanayn buu noqon buu. Yani wuxuu ka wadaa haddii Somaliland go'do, Puntlandna waddan gaaray noqon.
Jubbaland waddan gaara.
Jubbalandna waddan gaaray noqon.
Hiiraan waddan gaara.
Waddan waddan ku xidhnaanaya ma jirayo. Dantu waxay ugu jirtaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan la shaqeeya, dantu waxay ugu jirtaa in Somaliland lagu soo daro Soomaaliya.
Waddanka waa la kala gogoynaya. midnimada
Saasuu garaadku yidhi. Midda kaloo ka daray waxa weeyaan, waxaan la yaabanahay buu yidhi, dowladdii Soomaaliya oo taageeraysa kala gogo'itaanka Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo duudsiyeysa ummad ka shaqaynaysa oo dhiig u daadinaysa midnimada Soomaaliya. Khaatimo waxaa xoog ku haysatay Somaliland, shacabkii baa dagaalamay oo Soomaaliya kusoo biirayaan. Ma inay taageertay ahayd dowladdu mise inay ka hiilisay ahayd? Inay taageertay ahayd. Garaadku wuxuu dareemayaa in laga hiiliyey, isagoo Soomaali weyn midaynaya in laga hiiliyey yuu taageerayaa. Laakiin garaadku waxaa ka maqan oo yacni ka waxaysan dowlad awood leh oo federaala oo ama u hiilin karta ama ka hiilin kartaay inayna jirin, inuu ku tashadaba ma ahayn.
Aad baad mahadsan.
Dowladda Soomaaliya haddii ay Puntland ku biirayso, haddii ay Jubbaland ku biirayso Kenya, dowlad ka celin karta ma aha. Inay afun ka burburaa tirada mooye, dowlad ka celin karta ma aha. Hadday Puntland Somaliland ku biirayso ama madax bannaanaanaysana, dowlad awood iyo tamar iyo calool adayg iyo hadal cadaan ay kaga celisa leh anu intaan ka arkay ma aha. Khaatuma marka iyada ha isku tashato, garaadku isagu ha isku tashado, waxba yuuna cid gargaar ka sugin. Kolkii horeba keligii baa dagaalka bilaabay, keligii baa, maxaan ku dhahay, go'aanka qaatay. Ha galo Gooja Caddana ha qabto.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Afgaadha ayuu ahaa barnaamijkii la falanqeynayay. Qodobkan oon ku eegeynay guud ahaan xaaladda SSC iyo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale xildhibaanka dib ugu laabtay Somaliland ee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey, iyo sidoo kale dabcan garaadka oo isaguna saluug badan ka muujiyey xukuumadda Xamar iyo dowladda Soomaaliya si guudba. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanaysa. Barnaamijkan barnaamijka xigeynta ku kulmaynana waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.